Iminka akhlaaqulxarbi bay ku odhanayaan qoladani, wax alliyaal wax akhlaaqulxarbiya oo ay ilaaliyaan ma jirta gaaladu. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, Ilahay baa inoo sheegay. Eeraantaa iminka ay leeyihin waxbaan 53-kii bay inqilaab ka rideen Maraykanka iyo Ingiriisku. Imikana iyagaa soo qufay 60 sanadood iyo waxaa laga soo wareegay bay yidhahdeen, oo iyagaa macluumaadkii inqilaabkii beriga ay rideen iyagaa hadda fasaxay. Ijraamka iyo waxa weeyaan waxa meeshaa ka muuqda Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Haddana ay ku odhanayaan akhlaaq iyo muxuu ahay ay kaaga sheekeynayaan. Waxa ay ku inqilaab nin lasoo doortay oo si dimuqraadiya sidoodii iyagu jeclaayeen loo soo doortay baa meesha haystay. Wuxuu sameeyey markaa shidaalkii Eeraan buu wuxuu xukumay, wuxuu go'aamiyey in Eeraan ay xaq u leedahay in iyadu ka taliso. Shirkada Ingiriisaa ka talinayay. Marka wuxuu ka dhigay hanti qaran buu ka dhigay. Kolkaasaa deetana Ingiriiskii tii xamili waayo oo de in iyagu meesha iska dhuuqaan bay doonayeen. Waa lala heshay markaa Maraykan iyo iyagii baa u tashaday. Nin kale oo markaa ciidamada dee sarkaal sare ahaa baa markaa ziyaara loogu yimid. Ninkii baa waxaa lala abaabulay mudaharaado waaweyn baa la abaabulay. Mudaharaadadii waaweynaa markay dhaceen baa waxa weeyaan ninkii dee lala heshiiyey baa waa la taageerayey ciidamadii wax la yaalo xidhan waa la isugu duba riday. Ninkiiba intuu qabtay buu jeel ka dhigay. Waxaa lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Ka khiyaamo qaran kusoo kii khiyaamada qaran ku jiray ee gaalada baa wuxuu ku soo oogayaa kii markaa saxda ahaa inuu khiyaamo qaran galay. Markaasaa sidii lagu xukumay, qoladan ay markaas waxa weeyaan sidii ay meeshii iskaga haysatay. Iyagaa hadda soo fasaxay wixii. Marka ijraamka intaa leeg dadka ku jiraba waxay doonayaan akhlaaq nooga sheekeeyaan, akhlaaqulxarbi nooga sheekeeyaan, akhlaaqu silmi nooga sheekeeyaan. Waa kuwan muslimiinta niman ay u soo kaxaysteen inay nala dagaalamaan baan waxaan leenahay waa idinka xaaraan idinku inaad ku ballaburisaan. Mar haddaad la heshiiseen oo aad heshiis kula gasheen inaad saa arrintu ay sidaa tahay, ma taaban kartaan. Lakin taa gaalo laga heli maayo, laga heli maayo. Meel kastoy joogaan waxay u joogaan waa inay ku baabi'iyaan. Weligood inaad wax noqoto diyaaruma aha. Markaa dee waxa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacala warkiisa la qaato oo beenta ay kuu sheegayaan ee 60 sano kadib ay runta soo saari doonaan. Waa goor la baaba'ay oo kuwii mujrimiintii dee lala xisaabtami lahaaba ay adduunka ka tegeen. 60 sano kadib unbaa xogta la sii dayn karaa iyo 50 sano kadib saasay odhanaya. Markaa yaan lagu kadsoomin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yahuud iyo nasaare ka yidhi ha lagu dhaqmo.